U taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in anna go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur. Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne.